Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, wuxuu casumay xildhibaanadii dowladda federaalka ah iyo senataradii dowladda federaalka ah iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah inta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantood way soo wada xaadireen, wuxuuna kala hadlay midnimadooda, isku duubnidooda, siday marka koowaad uga shaqeyn lahaayeen danta qaranka, marka labaadna ay degaamadii ay ka yimaadeen uga warqabi lahaayeen. Waxay ahayd casho si wanaagsan la isugu waraystay madaxweynaha iyo mudanayaasha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada ka socday ee casho sharafta ka soo qayb galay. Madaxweynuhu wuxuu kula dardaarmay in haddii Eebbe idmo xildhibaanada iyo senatarada deegaanka ka soo jeeda ay ku soo nabad noqdaan deegaankii oo ay ka qayb qaataan la dagaalanka argixisada oo la doonayo in laga fuliyo dhammaan degaamada Soomaaliyeed ay nimanka cadowgu gacanta ku hayaan, lana doonayo in laga xoreeyo, taasoo ah barnaamijka Madaxweyne Xasan Sheekh la doonayana in lagu xoreeyo degaamada cadowgu haysto, meelo badanna ka bilowday, Jubbalandna ay qayb ka tahay, oo insha Allah aanu doonayno inaanu nabadayno, waddooyinka isu furno, degaamada ay hayaanna gacanta cadowga laga bixiyo haddii ay bidno. Barnaamijka aad baa loo soo dhoweeyey, waxaana lagu ballamay insha Allah muddooyinka soo socdo in la isugu tago degaamadii laga soo jeeday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.